Inay reer Axmed Dhagax qasab ku galaan weeyaan maamulka madaarka meel ka soo galaan. Hadday waayeen agaasimihii, oy waayeen wasiirkii, oy ku-xigeenkii waayeen, digreeti madaxweyne inay maamulaha helaan bay ahayd. Ayaan darri weyn baa wadankii runtii dowladnimadii nagaga dhacday. Inta halkaasna waan eegaynay, sanadkan waxaan tijaabinay bal dowladnimadii laga sheekeynayey, shuruucdii iyo muxuu ahaay saami qaybsigii iyo wixii laga hadlayay, cadaaladii inay meesha kusoo noqoto. Hadday reer Axmed Dhagax maanta qaybtooda beera ka samaystaan, inamada tayga loo xidhiyo, suulka loo xidhiyo ku shaqaysta la leeyahay, yay xaggay cashuurta ka qaadayaan? Kama qaadi karaan. Waxa weeyaan reer Axmed Dhagax diyaar oo ma aha dibudhac doorashaa. Hadday dib dhacdo, waxaa iman doona shir la isugu yimaado, lagaga tashan doono doorashooyinka wixii laga yeelayo. Iminka 41,000 oo cod baa hal xildhibaan oo gola deegaan ku fadhiya golaha wakiilada oo raambooye suurta, halka Gar Adag 26,000 oo cod ay ku fadhiyaan lix xildhibaan. In dadkii ninkii documentary sameynayey dunuubta waaweyn ka galay Somaliland eed ogtahay wuxuu sameynayey, ee maanta dadkii nagaga maqan ciidan qaran ku maqan yahay, ee la sameynayey filimada uu kaga sheekeynayey in xasuuq baa dhacay, in maanta madaxtooyadu ay fadhiyeen, wasiirka madaxtooyadu fadhiyey, xogeynta madaxweynuhu fadhiyey, dadka wada fadhiyeen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan garabkayga waxaa taagan Dayib Aadan Xaaji Cali oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya golaha wakiilada doorashooyinka inagu soo fool kale, ahaana guddoomiyihii hore ee guddida komishanka maamul wanaagga. Bal waxaan ugu horreyn wax ka weydiin doonaa doorashadii iyo arrimaheedii. Ugu horreyn, marka ugu horreysa, kusoo dhawow Horn Cable TV.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan ciga ku salaamay marka hore adiyo Horn Cable TV ba, waanad mahadsantihiin.
Waxaad maalmahan ba wadeen group la idhaha group balashar group amaba groupka doorasho doonka. Bal waxa wararku tibaaxayaan in maadaama dee doorashadii wakti kooban uu ka harsan yahay oo aan ilaa imikana tallaabo la qaaday oo ay xusbiyada iyo komishanka doorashooyinka iyo xukuumadduba isla waafaqeen jirin inay doorashadii dib u dhacayso. Arrintaasi adigu ka Dayib ahaan siday kula muuqataa?
Runtii dee sa la wada socotaan, sida xeerku sheegayo, xeerka 91-ka doorashooyinku wuxuu sheegayaa in dee 6 bilood ka hor la qabto diiwaangelinta, oo ay sheegayso diiwaangelinta ka horna loo diyaargaroobo doorashadii, xisbiyadii iyo daneeyayaashii kala duwanaa ee dadkii musharaxiinta golaha geliya doorashooyin kala duwan. Markaa sida ka muuqata dee 31-kii May oo doorashada dhacaysa 2026-ka oo muuqato in diiwaangelintii la qabtay loona diyaar yahay. Waana ogtihiin halka imika markaa marayso. Markaa macnaheedu waxa weeyaan doorashadaas inay suurtagal ahayn, qabsoontay u eg tahay halkan. Markaa waxaan maanta runtii uga sheegaynaa dadweynaha reer Somaliland, si gaar ah dadweynaha aanu ka soo jeedno ee degmada Axmed Dhagax 31-ka May iyo gobolka Hawd intaba, ma suurtageli karto in doorashadaas dib u dhacdo, iyadoo oo aan ognahay shantii sannadood hore siday doorashadaas u dhacday. Ka maqnaanshaheeda ay ka maqan yihiin maanta waxay ahayd wax sharci shanta sannadood, laakiin wixii intaa ka dambeeya waxa weeyaan waa sharci darro in doorasho la kordhiyo. Mana suurtagelayso in si sharci darraa lagu maqnaano wixii intaa ka dambeeya, sharci darro isbedeleysa tirada.
Marka adigu waxa ka reer Axmed Dhagax ahaan ayaad leedahay anagu doorasho ayaanu diyaar u nahay in ay dhacdee, ma aqbalayna wax ka dambeeya?
Dee haa, sida sharcigu sheegayo waa in doorashadii la qabto shantii sano mar, madaxweynuhu ballan qaaday. Laakiin macnaheedu waxa weeyaan maanta maadaama diyaar loo ahayn oo diiwaangelintii la qabanayay aanay suurtagal ahayn, waxa weeyaan reer Axmed Dhagax diyaar oo ma aha dibudhac doorashaa. Hadday dib dhacdo, waxaa iman doona shir la isugu yimaado, lagaga tashan doono doorashooyinka wixii laga yeelayo, golaha deegaanka iyo golaha wakiilada waxba laga yeelayo, sida loola macaamili doono. Waayo ma suurtagelayso in inamadii dhalinyarta ahaa ee doorasho doonka ahaa ee doonayay diyaar u ahaa xuquuq siisay 5 sannadood inta la ignoor gareeyo oo layska barta dhaqan loo yaqaano muddo kordhin, dadkii halkan fadhiya doorashada diyaar u ahaa inay halkooda sii fadhiyaan, inama ku soo baxay laba laba kun oo codna ay kusii shaqeeyaan oo Hargeysa ku joogaan, ma suurtagelayso. Waxaa kaloo runtii muhiim ah aan halkan ka sheegaynaa, iminka 41,000 oo cod baa hal xildhibaan oo gola deegaan ku fadhiya golaha wakiilada oo raambooye suurta, halka Gar Adag 26,000 oo cod ay ku fadhiyaan lix xildhibaan. Marka hore cadaalad darro ahayd oo aanay jirin cadaalad Somaliland ka jirta gudaheeda, oo ay ahayd wax kheyro sharci ah in qofna kusoo baxo 1500 qof, 1500 oo cod kusoo baxo, qofna uu ku dhaco 5000 cod ama 4000 cod ku dhaco, iyadoo marka hore taa laga muxuu ahaayey cabanayay oo taasi jirtay oo xeerkii caasimadda aanu jirin, oo sidaanu sheegayna lix qofna ay ku fadhiyaan waxaan 30,000 cod gaadhin, hal qofna ku fadhiya 40,000 cod, ilaa waa la kordhiyey, ma suurtagelayso. Marka kule shir baa la sugu iman doonaa, shirkaasaa laga hadashan doonaa arrintaa.
Shirka ma reer Axmed Dhagax ahaan baa isugu imanaya?
Iyagaa isugu imanaya haa, iyo cid daneeyaasha oo dhan. Laakiin annaga si gaar noo taabanaysaa, dadka kale oo dhan waan ka duwanay, oo waxaan kaga duwanay golihii deegaanka, matalaadii golaha deegaanka kuma hayno, muxuu gole wakiilada kuma hayno. Marka runtii arrin gaar ay noqon doontaa, laga hadli doono. Taas waa taa. Arrinta kale jirta waxa weeyaan xukuumaddan maanta joogta ee muxuu ahaayey waddanka qabsataan xisbiga Kulmiyaanu ayaanu ahayn, laakiin xukuumadda maanta joogtaa deegaanka aan runtii kasoo jeedno ee gobolka Hawdiya dadka muxuu ahaay la xidhiidha Degan ee faraha badan leh ee codeeyaasha ee kala wada duwan. Annaga runtii waxaad ogtihi markii doorashada la qabtay 2001 la qabtay, tan madaxweynuhu qabsaday May ku guuleystay, October November 13 ku guuleystay. Annaga dadkii naga matelayey halkaas 23 qof baa dekreetay madaxweyne ku magacaabay dowladdii hore Muuse Biixi. Maanta runtii waad dareemi kartaa 14 qof baa jooga. Weliba dowlad kooban baa Muuse Biixi waxay ku bilaabay 23 qof baa lagu bilaabay wasiirada, tan 60 qof bay ku dhowdeen inay tahay. Marka waxaad dareemaysaa saami qaybsigii dowladnimada lafteedii ayaa zeroya. Guddi baa jirta la yidhaha guddida muxuu ahaayey la yidhaahdo Afgarad, oo annaga berigaana la dagaalantay oo runtii xisbiga Kulmiye kasoo horjeeday oo waddan oolinaysay. Ayaan dareetay maanta inay 8 bilood baryayaan sida warar ku hayno inay madaxweynaha la kulmaan. Waxaa kaloo iyana cajiib nagu noqotay oo la yaab nagu noqotay dowladdani dhaqan ka duwan dowladii hore ee la soo baxday, oo ah in deegaanada dadkii lahaa lagu celiyo. Tusaale ahaan Berbere oo kale, dee haamaha iyo muxuu ahaayey dekedaba dadkii deegaanka lagu celiyo, xaq baa loo leeyahy, waa dadkii dad deganaa. Meelihii kale oo lamid dadka reer Axmed Dhagax meelahay deganaayeen, madaarka ka mid a, Jaamacadda Hargeysa ka mid a, waxaa ka mid a dhakhtarka ka mid a, waxaa ka mid a muxuu ahaayey hodheelka la yidhaahdo lagu wareejiyey la yidhaahdo in Hargeysa Club baa ka mid ah. Meel ay maanta maamul ahaan degan yihiin oo ay ka shaqeeyaan oo guddoomiye kale ma jirto. Waxaan odhan karnaa dhalinyartii soo dagaal.
Adaa dayba ku haystee, reer Axmed Dhagax wasiiray leeyihiin, taliyaha ciidanka qarankay leeyihiin, meelo kaloo fara badan bay joogaan. Xilalkaasi miyaanay ka mid ahayn xilalka ay reerka iminka u doodisa ay joogaan?
Waa ka mid. Waanaan kuuri 23 dikreeta madaxweynaha imanka tan kii horeysa sanad ka hor jiray, maanta waa 14. Taliyaal ciidanka booliiska ku jiri jiray oo fadal baa joogi jiray, saqadhi baa joogi jiray, taliyaal ciidan waa la soo ahaa, macna badan kuma jiro, hebel baa hebel lagu bedelay. Laakiin waxaan ka hadlayaa anigu dadkii dhalinyarta ahaa ee usoo shaqeeyay xisbiga ayaan u hadlay anagu oo aan maanta u hadli karin, sababtoo ah iminka madaarka Hargeysa waxaa la magacaabay wasiir baa la magacaabay, ku-xigeen baa la magacaabay, agaasime baa la magacaabay, midna lagama dhigin reer Axmed Dhagax. Madaarku laba qaybood buu qaybsan yahay: waa qayb diyaaradda kasoo degto, landingka la yidhaahdo, iyo qaybta ka kacdo oo take offka ah. Qaybtay ka soo degto reer Axmed Dhagax baa degan. Haddii reer Axmed Dhagax maanta qaybtooda beera ka samaystaan, inamada tayga loo xidhiyo, suulka loo xidhiyo ku shaqaysta la leeyahay, yay xaggay cashuurta ka qaadayaan? Kama qaadi karaan. Waa lagu qasbay maadaama dowladdu ay samaysay barnaamij la yidhaahdo dadka deegaanka lagu celiyo, inay reer Axmed Dhagax qasab ku galaan weeyaan maamulka madaarka meel ka soo galaan. Hadday waayeen agaasimihii, oy waayeen wasiirkii, oy ku-xigeenkii waayeen, digreeti madaxweyne inay maamulaha helaan bay ahayd.
Wararka qaar waxay sheegayaan in xildhibaano ka tirsan golaha dowladda federaalka Soomaaliya ay imanayaan Hargeysa, gaar ahaana deegaankaaga looga ololeynayo. Arrintaas ma jirtaa?
Anu horta maan maqal inay jirto dee arrintaasi, laakiinse waad ogtihiin maanta waxaa waddan ka taagan in dadkii ninkii documentarka sameynayey dunuubta waaweyn ka galay Somaliland eed ogtihiin wuxuu sameynayey, ee maanta dadkii nagaga maqan ciidanka qaran ku maqan yahay, ee la sameynayey filimada uu kaga sheekeynayey in xasuuq baa dhacay, in maanta madaxtooyadu ay fadhiyeen, wasiirka madaxtooyadu fadhiyey, xogeynta madaxweynuhu fadhiyey, dadka wada fadhiyeen. Waxba u diidi maayaan qofku intuu wuxuu doono soo sameeyo, xildhibaan noqdo, baarlamaan noqdo, gole deegaan, Xamar ka soo shaqaysto, inuu iska yidhaahdo berrito la iska yimaado. Hadduu doono isagoon odhan baa iska iman karaa. Macna waa kuma jiraan, sababtoo waxa la arkay sida wax u dhaqmayaan baa la arkay, dowladnimada sida u jirtaa la arkay. Waxaa ku sheegay markaa ayaan darri weyn baa wadankii runtii dowladnimadii nagaga dhacday. Inta halkaasna waan eegaynay, sanadkaa waxaan tijaabinay bal dowladnimadii laga sheekeynayey, shuruucdii iyo muxuu ahaay saami qaybsigii iyo wixii laga hadlayay, cadaaladii inay meesha kusoo noqoto. Markaas si gaar waxaan dul istaagayaa meelaha doorashada xilligeedii markay ku dhici weydo, shir baa laysugu iman doonaa, arrin baa kasoo bixi doona. Waxaa kaloo runtii iyana dul istaagi doonaa meelaha reer Axmed Dhagax, jaamacadda Hargeysa waxa ku taala Axmed Dhagax weligood gudoomiye kama noqon, dowladnimadaa la eegayay. Madaarku ka mid waxaan ka sheekeyn oo dhan ma waxaa laga waayey maanta dhalinyaradii soo dagaalantay xisbiga Waddan soo dagaalantay? Lagama waayin dad muxuu ahaayey awood leh oo aqoon leh. Ma aqoon laan bay ku hadheen baa la isweydiinaya? Ma waxay ku hadleen maamul ahaan baa lagaga fiicnaaday baa la isweydiinaya? Inta maya, midna aqoon lagaga fiicna, waayaaragnimo lagaga fiicna, reer Hargeysanimo lagaga wanaagsan waayo reer Hargeysa waxa weeyaan waxay ku hadheen waxa weeyaan adeerkood baa wadankii qabsaday, qolada kale iyaguna waa bilaabeen. Marka runtii waxaan anigu rajaynayaa in waxaas dhan isbedelaan, aanu tala ka yeelno.
Aad iyo aad.